Iyo gooyaashii shaalalka ahaa waa dhaqan cusub oo siyaasadda dhisay. Marka tuuqdii oo cimaamada weeye, Ilaahay ha u aqbalo.
Beelweynta reer Nimcaale Sacad ayaa maanta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kulan casuumaad sharafeed heerkeedu sarreeyo ugu sameysay musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo wafdigiisa xildhibaanada ah ee shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Casuumaadda ayay beeshu ugu talagashay maamuuska musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan, taasoo xambaarsaneed qiimaha iyo karaamada uu beesha ka mudan yahay Liibaan Axmed Xasan. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan sheegay in beesha dhexdeeda loogu hayo xushmad iyo qadarin, uuna door weyn ka qaatay horumarinta deegaanada ay beeshu degto.
Waxa gogoshan quruxda badan ee xafladdan abtiyaal ay sameeyeen oo ay ka soo qayb galeen dhammaan habareerayaal iyo oqaashii iyo odayaashii, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan ka mahad celinayaa abtiyaal sida sharafta leh ee gobonnimada leh ee martiqaadka quruxda badan noogu sameeyeen. Waxaan leeyahay abti geesay baa sheegaye, waxaan rajaynayaa aabbahay maalintuu hooyaday doonaya inuu ii hiliyey, maasha Allah. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Suldaanka si gaaraan u salaamayaa. Waxa weeye waa suldaan Soomaaliyeed, Suldaan Sacad oo abtigay oo garabkayga taaganna waan salaamayaa. Dhammaan marti sharafka halkan ka soo qayb galay ee wafdiga ee ila socday ee Gaalkacyo ila soo gaaray oo wakhtigooda qaaliga iyo shaqooyinkoodii ka soo tagay oo duruufo badan oo ku hareeraysan ani dartay u soo daayey, ayakana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaan reer Gaalkacyood. Shalay waxa wacdarada ay dhigeen iyo soo dhoweyntii ay sameeyeen, waxaan leeyahay wax badan, mas-uuliyad badan bay Gaalkacyo i saartay, ayadana waa mahadsan yihiin aad iyo aad. Halkan waa mahadcelin iyo farxad iyo duco. Ducada abtiyaal ii duceeyeenna waxaan rajaynayaa adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay i waafajiyo wax ka habboon inuu dee ehelkaada iyo hooyada. Abtiyaal waa hooyo kulligood ay kuu duceeyaan, ducada waalidka waa taqaanaan. Aad baan maaragtay aan ugu faraxsanahay. Waalidka waxaa la yidhi markuu duceeyena ducadiisu waa soo degdegtaa, markuu ku habaarana habaarka waa dahaa. Marka ducada abtiyaal inay soo degdegtaa Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si kastaba haatee, Liibaan Axmed Xasan waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu saameynta badan ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug. Durba waxaa magaalada Gaalkacyo uu ka bilaabay Liibaan kulamo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo beelaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shalay ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo si heersaraha loogu soo dhoweeyey wafdii horkacayay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Shalay ayay ahayd markii gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si heer sare ah loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.